اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا مولانا محمد. إن الله ونرجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. Intaanan warka idiin gelin, aanu idiin soo gudbinno hadba waxaannu kala soconno dunidaba. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa marka hore adeerkay uu ku yimi mowtulqafli, Khadar Diiriye iyo reer Khadar Diiriye dhammaantood. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo Khadar Diiriye, kii waalidiintiisana Ilaahay ha dhaafo, qabrigana Allah ha u nuuro, isaga iyo intii dhimatayna Allah u naxariisto ee Islaam iyo Soomaaliba ah. Dhammaan halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa ubadkiisii, ooryihiisii, asxaabtiisii iyo ehelkiiba meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacaladeeda. Ba telefoonkii xalay igu soo dhacay shalay markii arrintaasi dhacday, isla markiiba waan hay. Intiina ay daawanaysana waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ilaahay inuu qabriga u nuuro adeerkay, idinkuna aamiin dhaha. Maxamuud Khadar waan tacsiyadaynayaa, Jamaal Khadar waan tacsiyadaynayaa, Mustafa Khadar waan tacsiyadaynayaa, Muxiyadiin waan tacsiyadaynayaa, rag iyo dumar labadii bahoodba waan tacsiyadaynayaa iyo eheliyadii oo dhan. Intii uu ubad kaga tegay adduunyadana Ilaahay idinkana ha idinka daba naxariisto, samir iyo iimaanna Allah idinka siiyo, khayrkana Allah idin waafajiyo. Intii dhimatay oo dhanna Ilaahay ha u naxariisto. Khadar Diiriye nin wanaagsan buu ahaa, ehlo cibaada ah, ehlo khayr ah. Kulli nafsin daaqat almowt, naf walibana way dhimanaysaa. Waxaan aad iyo aad u soo tacsiyadaynayaa rag iyo dumar wixii uu dhalayba, eheliyaddii iyo asxaabtiiba, dhammaantood meel kastoo ay iga maqlaysaan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, oo kii waalidiintiisa ha dhaafo, oo khaatimada Ilaahay khayr uga khatimo, oo qabriga Allah u nuuro, oo maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay cadaabaha ka duwo, oo labada malagee qabriga Allah u sakhiro. Addoon wanaagsan buu ahaa, ehlo khayr ah, addoon wanaagsanoo wuxuu ahaa dal iyo dabadba ka soo shaqaystay. Addoon wanaagsan buu ahaayo awlaad wanaagsan dhalay. Addoon wanaagsan buu ahaayo dhaqan iyo diin iyo dadnimo iyo karaamo iyo sharaf iyo cisi intaba leh. Annagaa markhaati furayna. Inuu addoon wanaagsan ahaa, Allahu naxariista baan leeyahay. Reer Khadar Diiriyana meel kastoo ay dunida dacaladeeda iga maqlayaan, dhammaantiin waan idinsoo tacsiyadaynayaa, idinka iyo eheliyadiiba, dhammaan rag iyo dumar wixii wiifka kaga tegeyba Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro. Intaa waxa i raaca, dunidu way istaba socota. Warkan maanta halkan idinka soo gudbinaya ee maanta wararka caalamka naga soo gaadhaya, weliba idinka idin soo gaadhaya, kuwii aan ugu soo warrami jirnayo in waxba kala ogeyno, ma maqasheen ninka yidhi lugna dirir lugna baqe? Ninka yidhi ma maqashay? Labadayda lugood buu yidhi, midna diriir baan ugu taaganaybaa, Midna idaawir baan dee ugu taaganay buu leeyahay. Nin foojigan baan ahay, foojigan. Nin aad u foojigan weeyaa ninkaas. Waa qof aad u foojigan, maa qof wax xumeeya, waa qof aad u foojigan weeye. Foojignaantuna waxa weeye way kula god gashaa macaa, xitaa waxaad ka foojignaanaysaa labada malaga qabriga galo, waayo waad usii tabcanaysaa. Dunidan waxaa ka dhacaya inuu idiin sheegaynana, annagu cid kale xumaan kuma haynee, cid kalena xumaan kuma hayna, cid kalena balaayo kale kuma haynee. Cawaraya idin gaadin, ragga buurta saarano, cawaraya idin gaadin. Odayaashayda gobonnimadu duldhigta ee nasabnimada ka shaqeeya ee gobonnimada ka shaqeeya, Muuse maaha nin gobonnimo yaqaan, waa nin gudnimada yaqaana. Isagiyo xukuumaddiisu gobonnimada ma yaqaanaan, gunnimada yaqaana. Ta gunnimadaa haddaad la dhigto Muuse, ta gobonnimadaa uunbaad Muuse iskugu iman karaysaa. Haddaad si raadiso inaad gobonnimo iskugu timaadaan Muuse, waxaa iminka la soo wado bal ma idiin sheegaa, macal kuwa idin hor yaacyaacaya maaragtay, eela Isaaq baanu nahay, waxbaa hor yaacyaacaya, waxbaa sidana ee hor yaacyaacaya maaragta. Jab weyn baa laisla maaganyay oo qaybta siyaasadda ah. Markaa odayaashiina yidhaha dhex carcaranina nimankaa maaragteen, annagu idima diidanin, gobonnimadiinana ma diidanin, odaynimadiinana ma diidanin, laakiin waxaanu idin leenahay uun idinku sida daacadda u tihiin yanu idiin ognahay inaad daacad tihiin, ayuunbayna cawara daacad u ahayn. Hebeloo seexdoo soo toosay waa kii uun. Hebeloo seexday oo soo toosay waa kii uun. Nin walowba qofka mar buu Ilaahay abuuraa, mar labaad ma abuuro. Xukuumadda Somaliland mar buu Ilaahay abuuray, mar labaad ma abuurayo. Mar buu Ilaahay xilka u dhiibayo, mar labaad dee lama abuurayo wax. Markaa waxaan idin leeyahay uun, intiina iminka i dhegaysanaysaa sii sheergareeya. Warooy, ragga ciyaarta kala taga. Muuse iyo xukuumaddiisa ma taqaanaan. Wuxuu maagan yahay annagaa og. Ilaahay baa ka sarreeya Muusaan aad sheegayso. Adhaxduu ka jabaa mar kastuu israahda wax qabo. Waxa la yaalo waxaasina ummadda Ilaahay oo dhan iyo qofku markuu madaxweyne yahay ama dowlad haysto, dalka iyo dalka iyo ummaddu u shaqeeya isagoo daacadu ay calooshiisu saafi tahay, isaga iyo wasiiradiisaba. Laakiin isagu wuxuu ku seexdaa idinkiinaa wanaagga deydeeya, gawaadhida celinaya ee nabadda deydeeya ee dadka isku keenaya ee wanaagga deydeeya, cidaan ahayn kuma seexdo. Ama cirka qabta ama dhulka qabta ama runta diida ama ha diidina. Waryaa, shalay toole markaan idinka sheekaynayay Faysal Guhaad Cabdigahayr, aniga been baa iga moodayseen in xafiiskiisa lagu soo weeraray, xog ku soo weeraray inankiisiiyo intuu wataa ee ninka Cusmaan Muusena soo weeraray. Aniga been baa iga moodaysa. Meel aanay dhegi ii joogin ma jirto. Anaa ka sirdoon badan dowladda Somaliland aad sheegtaba. Ciidamadaydu way la wada shaqeeyaan. Warka shalay ii soo gudbayaad malaynaysa, waxay moodaysaan aniga qof yaroo aan ummadda kala aqoon. Abtiyaashay baan warka ka helaa anugu haddaan doono, heeshan doonaan ka helaa. Maxaa la kacay? Madaxtooyadan dhex fadhiya, mar kastaba dhex fadhiya. Baaskooladu ina Cabdigahayr aa ku qabateen kooxda ina Muuse Biixina, ina Muuse Biixow, midh baan kuu sheegayaa, dadkani ayna haynin, laakiin aabbaha uu hayo oy dhaba. Nin kastoo i dhegaysanayo, anuu qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland midna muxaalad kuma yihi, laakiin xukuumadda iyo qurunka la wado iyo baabuurta la iibsanayo Etoobiya laga iibinayo iyo balaayada la dhacayo iyo balaayada la guranayo iyo balaayada la boobayo intaba waan ka warhayaa. 7 gaari, 8 gaari mooyaane, 30kii gaari ee loo keenay ciidamada qaranka ay isku soo caawiyeen Sacuudiga iyo Imaaraadku, intii kaleba waa la iibiyey. Kuwa xabadda ayna karin beexa, intii kaleba Etoobiya laga iibiyey. Miyaad ogtahay adigu?
Bal hadda dhegaysta, Hargeysana waad iska dhex joogtaa, adigu daacad baa tahayoo waxaas leenahay odayaashayda reerkayagu in nabadda iyo wanaag ka shaqeeya. Isaguna wuxuu ku seexdaa debinkiinna, godkiinna iyo hoggiinna, wax kale kuma seexdo, buurtaana kama gamo. Ragga cadaaladda daydeeya, ummadda Somaliland cadaaladdo dhan u daydeeya, yaa waxaa la doonayuu doonayaa inuu haddana hablihii dib u xidho. Dowladdiisu wuxuu doonaya inuu inan yaru dhalay meesha kusii daayadii. Dee taana annaga Habar Awalna nama marsiiso, Habar Jeclaynana marsiin maysid, Arabna nama marsiiyo, odayaal Garxadsina na marsiin maayaan. Ma Ilaahay baa laga baqaa mise odayaal mise dad? Ilaahay baa laga baqaa. Annagu qarankan iyo ummaddan cadaalad iyo sinaanumaan u baadi doonaynaa. Warkoo bayaanna waanu kuu soo sheegaynaa. Shalay toole markaad baaskoolada ku qabanaysay ninkaa xilka aabbaha ka qaaday ee Faysal Guhaad Cabdigahayr, anaa kuu sheegaye, horta baaskooladiisa kaaga hadhi mayno annagu. Ina Muuse Biixow, aan kuu sheega labadii ninee aabbaha baaskoolada ku qabtay ku feedhay, anaa kuu sheegaya maanta. Laba nin oo Isaaqa oo Garxajisa oo Ciida Garaac bay aabbaha isdileen. Uu niicoola yimi aabbaha, sida adigu ina Cabdigahayr niicda oola timi, sidaad Faysal Guhaad Cabdigahayr adigu aad jirida u soo kaxaysatay iyo jajabanta, ayuu aabbahaa niicoola yimi. Laba nin oo gaashaanbuura, labadiiba aabbaha baaskool bay ku feedheen. Aabbahana weydiiye, annaga hana weydiini. Nin waa Khadar Carara oo nin reer Irgina buu ahaa, ninna waa Garaad Ismaaciil Ciise oo nin reer Wagara buu ahaa. Waa labada nin ay aabbaha isdileen ee isku dileen guriga Jaamacyada uu dabaaciyey aabbaha, asuu guri Khadar Cararleyana dabaaciyey. Asuu Garaad Ismaaciil oo riifaayarta haystana niicoola tegayoo harxaad naga soo doontay buu yidhi. Baaskoolad buu ku feedhay Garaad Ismaaciil Ciise Muuse Bixi. Khadar Cararna baaskoolad buu ku feedhay. Gurigiisina taasuu ka maray. Hadda waa aabbaha inankaaga in ragga baaskoolada ku qabanayo, annaguna adiga annagaa kugu qabanayna. Haddaba annagu ma hadhnaba. Waxaana la yidhaahdo mataqaana markaanu ka nimaadno Isaaqa macaal, eenu Garxajka xitaa ka nimaadno, eenu macaal Ciidagalaha ka nimaadno, yaa gaashaanbuurta naataana la yidhaahdaa. Nalagama faa'iidaba. 1000 sannadood hadday ka soo wareegaan, 30kaad u soo kaxaysatay eed baaskoolada ku qabatay, rabbi wa kabca ka karooska jooga iyo wa rabbi wa kabca ka kaamburaalo jooga iyo wa rabbi kabca ka higlada jooga iyo wa rabbi wa kabca ka qurbaha jooga, intaba waanu kuu haynaa. Ilaa maanu harta sheeqa kugu qabanno, walle bille talle waan kugu haynaa. Wac wac, adigu kumabaad dufan sooma, adigu kumaad dufane, aybaad u soo kaxaysatay iyo jajaban sooma, iyo kuwa kudaba yaacad u soo kaxaysatay sooma. Nimaan dembi gelin oon waxbaba aan samayn oo xafiiskii dowladeed fadhiya ayaad u abtirsato, asaad tiri shaal aabbahay baa meesha iskale sooma. Annagoo haddaba du ku sanadood ka soo wareego kaana ilaahow kaboodadaydaa ku jira may ahaan. Cabdigahayr baaba na ballamiye. Yaa wuxuu yidhi inaan gumeednimaha qaadanina buu yidhi, inaan gumeednimana dadka hawla tegina. Waa dardaarankii Cabdigahayr. Cabdigahayr baa la yidhaha shahaado, markaasuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Markuu ashahaadii dhameeyey ayaa la yidhi Cabdigahayro, maxaa dardaaran ka tegaysaa? Hal dardaaran waxaan furay buu yidhi Garxajis, halna Ciidagalan furay buu yidhi, halna gaashaanbuur baan furay buu yidhi. Hal Garxajis baan furayoo war dadka gudnimaha ula tegina, gudnimana ha qaadanina baanan buuri. Ciidagalana hal baan furayoo war waxay gaashaanbuuri aragta markaa widh, hadduu ninku gaashaanbuuri waxay aragtay ka boodo, Ciidagalow ka booda buuri. Ciidagalow gaashaanbuuri waxay aragto ka booda buuri. Hadda waa dardaarankii Cabdigahayr, ka booda buuri waxay inaada nimankaasi arkaan. Waayo baa la yidhi Cabdigahayrow, wuxuu yidhi nimankaasi Wedh hadday sidaa wuxuu eegaana yidhahdaan halkaa, bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Xadkaa ka mid aha markaanu aragnay dhulkaa imika ku soo yaraanay maaragtay in Somaliland ee ilaa iyo harta sheekha soo mara in Wajaale ee soo mara meesha lagu yidhaahdo Balligubadle, xadka markii la sheexayay dalka Soomaaliya la marinayey ayuu nin adeeri gabi wuxuu yidhi: bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyni, war cagaftaa inaga qabta buu yidhi, wallaahi dhulkeennay soo gelaysaa. Asali war waad waalanta, waad waalantay baa lagu yidhi ninkii. Waxar maahay maydu qaban may, waad waalantay baa layidhi. Markii dambea la ogaaday dee arladiiba ay goosteen, ilan waa xad Ingiriis bay dabeetana waa xad haa ayaa dabeetana ku waalatay dhuunta Etoobiya inaga soo gasha had bay hayd. Iminka waxaan aanu kuu sheegaynaynu kuu soo gudbinayno annaga ma naxli baad moodaysaa iyo xumaan? Ilaahay ummadda Somaliland ha barakeeyo, qabiilada joogana ha barakeeyo, laakiin waxaanu ku leenahay munaafiqadda baro, waxaanu ku leenahay hidhkana baro, waxaanu ku leenahay sabaaxadda baro, waxaanu ku leenahay tumuusa dhigaya baro, waxaanu ku leenahay qarmuunku wado qarmuunkiisa baro. Markaasay isla keenaysaa. Muuse waxaa isla keenaan, bal hadda eega, Muuse waxaa isla keenaan uun jagadii Jaamacyare markuu damaaciyey ee baaskolada ina Khadar Carra, Allah u naxariistee, ninkii reerkin ku feedhay ee Garaad Ismaaciilna u raaciyey, maalintiibuu naga baydhay. Oonu ku niri managaad Hargeysada nugu timi nagu haysataa iyo Jaamacyare dhulkiisa sidaa ugu wareegaysa, Allah u naxariistee, lainaan 17 ku dhufan habeen madow Hargeysa gudaheeda, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu dib noogu iman. Waa kaana dhegaysanayey, dib inaanu noogu iman. Muuse aqoon baynaan haynba. Samatarka yaqaana afqalmuunta nagala baydh bay idhahdaan, habana washa inta taqaanaan afqalmuunta nagala baydh bay tidhahdaa. Ninkani ma yaqaano xishoodka iyo ixtiraamka. Intaa idinku wanaagga iminka aa ku maqan tihiin ee ummadda Somaliland cadaaladeeda aa ku maqan tihiin dhammaantiin, kuwiinna xusbiyada ah iyo kuwiinna odayaashaaba, rabbi waa kabcaa, idinku maqan yahay. Anigaa walli maraya, idinku maqan yahay oo nuuxaad sheegaysuu ku maqan yahay, oo Samatarkuu qaar ku maqan yahay, oo Maxamed Xasan Dalabkuu ku maqan yahay, oo balaayo oo Habar Jeclaa imika hor ordaysaa buu ku maqan yahay. Dhuunta ku wada dhufanaya siduu Faysal Cabdi Bootaan ciidanka uga soo saaro u wanjaray. Mar walbana halkan waxaa ka sheegtaan oo tidhaahdaan ciidamadii qaranka la jebiyey ee xukuumaddaasi jebisay. Hal qofoo isweydiinaya oo isweydiinaya idinkuma jiro, mid taajira iyo mid odaya iyo mid wadaada iyo mid sheekha, isma weydiisaan. Dalku dagaal buu ku jiraa, dagaal. Buurtaa yar baa idiin muuqataa ee cadaaladii hablihii iminka xidhiista laga daayay. Intanu buurtaa fuushanayn iminka, inan damboo Habar Jecloo la xidhay miyaad aragtay? Inan damboo Araboo la xidhay miyaad aragtay? Inan damboo Ayuuboo la xidhay miyaad aragtay? Inan damboo Habar Awaloo la afduubaya miyaad aragtay? Rabbi wa kabca, waanu ku soo degaynaa. Kuwan buurtana waan tilmaamaya. War dhegaysta, war odayaashiinu markay idin yimaadaan ixtiraama, sulaadiintiinu markay yimaadaanna ixtiraama, laakiin hadafkiinu ha noqdo baabuurta ku shiraaqan guriga Kayra ina Muuse Biixi ku soo daadega caawa oo la baxa. Waa hantidii qaranka oo halkaa la dhigto kolba bar la iibinaya wey. Maxaa ugu meeraysanaysaan Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Arab iyo balaayadana ka sheekaynaysaan? Waa maxay dalkan in dowladdan ka ridaan baa bartan u fuusheen? Odayaasheennu waa odayaashaa yaree shanta waqtina tukanaya, Ilaahay dembigooda ha dhaafee. Ummadda Somaliland iyo beel kastoo Somaliland nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeday doonayaan, laakiin inagu waxaan wax ka weyn baynu doonaynay. Dee waxaan waxa ka weynaynu doonaynaa waa maxay idhahdeen? Ilaa inaan runtaa la sheegaa, Ilaahay baa laga baqaa. Xukuumaddani dadkan inay ka hor dhaqaaqdo weeye. Kuwan hor yaacyaacaya ee idinla reer Sheekh Isxaaq baanu maaragta ee hor yaacyaacaya, hal qof oo weydiiyey miyaad aragtay oo kula xisaabtamay Faysal Cabdi Bootaan sidii ciidanka looga soo saaray? Laba nin baa la doonayay inay dhintaan oo leyrkiiyo biyaa laga jaray. Nin reer Caynaashaabu ahaayo la yidhaahdo Canjeex. Bal hadda eega, bal hadda eeginaade. Tiknikadiisii markii leyrhka iyo biyahaba laga jaray ee Nuux Taani ka jaray iyo Muuse Bixi, War maxaa dadka marka xukuumad la sheegayo dadka maxaa u odhan? War annaga miyaydaana garanayn? Annaga miyaydaana garanayn? Annagu runtuun baanu ku taabsiinayna. Haddaad iminka dhalaalaysate, maad iminka dhalaashid, adduunyada waabaanu ka tegaynaaye. Runtaanu annagu ku dhimanaa uuna runtuun baanu kuu sheegayna. Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankiisa markii leerhkii iyo biyaha laga jaray, kelmaadkii iskugu dambeeyeen telefoon, Ilaahayo wuu dhegaysanaya. Nuux Taani buha, Nuux Taanina amarka Muuse Biixaa soo siiyey, ciidankana isagaa meesha ka soo saarayey. Bal hadda dhegayso, ninka reer Caynaashe aynu naadakana Canjeex ee 40-ka gaadhi la yimi, Dhulbaanta waa qaban kari waa, Majeerteenna waa qaban kari waa, Warsangelina waa qaban kari waa, Dururu soo dhammi waa qaban kari weyd. Jabaahiirtii baa ka yaabtay, jabaahiirtii baa isweydiisay markii dambe, arnaxalaa abi waa isaga iyo Delab Xudhe iyo wey. Waa ninka lagu yidhaahdo Canjeex ee reer Caynaashe. 24 saacadood baa macaan markii ciidankii Maraaga la helay buu keligii soo hadhay. 24 saacadood buu saddex nabar buu Ilaahay weydiistay. Waan la xidhiidho, saddex nabar buu Ilaahay weydiistay ninkaasi. Wuxuu yidhi: Ilaah, baabuurta shidaalka ha iga goyn, raggaa aan ka mas-uulka ahay iyo telefoonkaa layga gooyey iyo khadkaa layga goostay iyo go'ankaa laygaga tegeyna Ilaahu ha igu bannayn. Bal haddee Ilaahu shidaalka ha iga goyn buu yidhi baabuurta, Ilaahu rasaastana ha iga goyn buu, Ilaahow jahadan ku socdana ha iga hallaabin. Saddexdaasuu Ilaahay weydiistay. Sir waar kurida bahasha wada, ninkaa reer Caynaashe wada siduu hayey, wada wada siduu hayey. Cid allaya ciidankii waa laga soo raray Hadagaro, Gooja Cadde waa laga soo raray. Ninka lagu yidhaahdo in Faysal Cabdi Bootaanna laydhkiiyo biyiba waa laga jaray. Faysal isaga markiiba waa loo markiiba de waa la helay. Nin kaloo ka dambeeya oo meel yaroo ka dambayso dhinacaa ka xigta oo ay dhowr kilomitris ku jiraan, ninkaasina markuu arkay inay arladii afki qaldamay, waa kaa saddexda nabar Ilaahay weydiistay, isagoo 40-kiisii gaadhi wata iyo 50 wuxuu watay garan maayo, isagoo baabuurtiisii wata oo dhaawaxiisii wata oo meydkiisii watuu ninka reer Caynaashe isa soo taagay halka ciidanku iminka joogaan. Ii soo qor halka ciidanku iminka joogaan. Waryaa, balaayaa laydinka qarinaya iyo baas. Hal qof oo ka hadlaya miyaad aragtay? Nuuxtaaniyo ka hadlaya miyaad aragtay? Madaxweyne ka hadlaya miyaad aragtay? Dowlad ka hadlaya miyaad aragtay? Buurtaasaa ka wada hadashaan gebigiinu munaafiqiin baa tiino. Buurtaa inamadaasi gaadhigay qadana lagama celin karaba ee dalka laxajeclada kale, ee ummadda laxajeclada kale, ee dalka laxjeclada kale, ee dowladdani waxay walaaqaysuun arkaya iyo waxay boobaysa iyo waxay dhacaysa iyo waxay iibinaysa iyo dumarka xidhaysa iyo balaayada xidhaysun bay buurta ka fuuleene. Ma niman Habar Awal iyo Habar Jeclo dhaxa midna waa doonaysa? Haddaan anagu reeraha doonayna soo bartaada kuguma geli karnaba, yaanu boodboodnaabaa laguu yiri. Inamadan meesha saaran waa inamadii dhega weyne uun aabbayaashood ay Ood Weyne iyo Cadaadley iyo Salaxley qabsanayeen un weeye iyo Higlada maaha, meel kale kama iman, iyo Balli Shire iyo intan bay ka yimaadeen. Muusena wuu garanaya, laakiin iyagu xukuumaddanay diidan yihiin. Idinka idinku maqan ee shacabka ku maqan ee odayaashan Garxajis ku maqan ee balaayadan ku maqan ee xusbiyada ku maqan ee dalka ku maqan ee dumistiisa ku maqan ee ciidanka ku maqan ee ciidanka qaranka dumistiisa ku maqan ee kala dhufashadiisa ku maqan. Nin kastoo halkaa iga daawanayowna qaf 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 qaftaadaysaa wixii bartaa dagaal ka dhacay ee ciidanka qaranka la jebiyey, Faysal Cabdi Bootaan la jebiyey, ee dowladdii aad la xisaabtami lahaydeen buurtaasi idinkaga weyntay iyo inamadaa saaran, ee wixii qaranka ku dhacay ay buurtaasi idinkaga weyntay iyo inamadaa saaran, ee wixii dalka cadaalad darro ka dhacay ay buurtaasi idinkaga weyn tahay. Anigu ninka idinla socda baanay, nin kastoy buurtaasi kaga weyn tahay wixii dhacayo.
Waxaad u sheegi doontaa laakiin foosta goboladaada iyo tiinkaaga. Aniga ii sheegi maysid, aniga sheegayso mihiintaasi. Nin welibana woogi, sarkaal kastoo ciidanka qarankii Xajeex woogi, Dalab Xudhayna woogi, raggii halkaa ka soo baxayna woogi. 2 maalmood iyo 2 habeen iyo 2 maalmood bay dagaalamayeen. Way soo baxeen oo tiknikadiina way keeneen, dhaawaciina way keeneen, meydkoodiina way siteen. Ilaahayna waxay weydiisteen inaanu shidaal ku goyn. Shidaalka waa laga jaray oo layrka waa laga jaray oo isgaarsiinta waa laga jaray. Haddana meelo kalaa laydinku kabeeyaa iyo reero laysku dhufanayo. Idinkii waxaa la samaynayey, rag badani samaynayeen, awada daawanayseen. Waxaasna inta waxaa aaminsan tihiinna adhaxdaa ka jabaysaan, adhaxda ayaa ka jabaysaan, gurigiinna wuu ba'aya. Aniguna weligayba midhkaan idinku dilayaa marka nin Isaaqoo Garxajisa ahay, weligayba waxaan idinku dilayaa daacadnimada. 400 inan waxaan ku soo badbaadiyey daacadnimadan ahaa. Korneylkaygaasi wuxuu ku soo badbaadiyey daacadnimadu ahaa. Ninkaa reer Caynaasho iyo ninkaa Ciise Daawud waxay ku soo badbaadeen ciidamaday wateen iyo 54kii tiknika ayay wateen, daacadnimaday ahaayeen. Ilaahay bay weydiisteen inaan shidaalku ka goyn. Ilaahay bay weydiisteen inaan rasaastu ka goyn. Ilaahay bay weydiisteen inaan jahadu ka lumin. Waryaa, sidii bay ku yimaadeen og kuna joogaan. Nin kasta oo sarkaala oo nool la weydiiya ninkaas siduu ku soo baxay, Cajeex siduu ku soo baxay, ninka reer Caynaashe weydiiya. Xilligaasaa wada xistiyaysaan oo ka wada xaasidaysaan. Bal hadda ka war yaa baabuurtii qaranka iyadoon gaadhay lagala harin, oon baabuurtii qaranka gaadhay lagala harin, oo waxaan ku uri in aaninimadiisii meydkiisii cidila hadhin, oon dhaawaciisii cidila hadhin, oo gerigo-an cidlaa u joogay ayuu soo badbaadiyey isagiyo Kornayl Dalab Cudhay iyo ninka Cajeex la yidhaha baana watay, sarkaalka ugu sarreeya ahaa, ku-xigeenkiisuna Dalab Cudhay buu ahaa, Ciise Daawuda buu ahaa. Warya, dhammaantiinna waa wada og tihiin, haddana waa laga wada xistaya. Marka war lama sheego, warya, lama sheego. Ogow, Faysal Cabdi Bootaan iyo isagana labadaba laydhka iyo biyaha dowladunbaa ka jartay. Muuse Biixi iyo Taani un bal weydii, ilan Taani baa jananka ciidanka ahaa de, bal weydii un baan ku leeyahay anigu. Ila waxbaa dowladi maaha reerdee, waa dowlad. Dowlad baynu ka hadlaynaa, maamul baynu ka hadlaynaa. Weydii. Ilaahay baa la soo baxsaday. Kelmadiisii u dambaysay markuu sidaas ku soo taagay oogna wuxuu yidhi: "Alla tulaay." Saaxiibkay Faysal Cabdi Bootaan meel la qabta haye. 2 habeen iyo 2 maalmoodna waa la la'aa. Ciidamada qaranka oo dhami way la'aayeen. 2 habeen iyo 2 maalmood way la'aayeen. Weydiin maysaan raggii halkaa ku dhintay dowladda jebisay, laakiin maxaa weydiisaan oo dhammaantiin isweydiisaan? Wada munaafiqiin baa tiinay. Buurta Gacan Libaax inamadaa markay doonaan odayaasha Isaaq maqla, markay doonaan kuwooda maqle, markay doonaan hablaha Isaaq maqlaba. Warwalaal, gaadhigaa iska celiya, iskaba celinayaba ayaa dhammaantiin ku wada maqantihiin, laakiin kuma maqnidin oo isma weydiinaysaan, isma weydiinaysaan Faysal Cabdi Bootaan cidda leyrkii biyaa ka jartay. Isma weydiinaysaan ciidamada cidda soo kala rartay. Isma weydiinaysaan mushkuladda intan leega ciidanka militariga ku dhacday. Waxaan riday waa wada daawanaysaan. Muusaa wada daawanaysaan oo waxaan riday. Nuuxu Taani baad daawanaysaan oo waxaan riday. Asaad haddana ku leedahay iyagoo wixiiba jooga haddana i daawada dowladdii baan. War annagu ku daawan mayna, waxay ku daawanaya ogey. Annagu kuma daawanayn, waanu kaa horraynaa. Annagoo buurta saaran baanu kaa horraynaa, annagoo leef ku jirnaanu kaa horraynaa, annagoo meel kastaba joognaanu kaa horraynaa. Inankaagana waxaad u sheegtaa baaskooladaad ku qabatay inay Guhaad Cabdigahir adigii soddonkaad wadatay aabbahaa ku yidhi waddanka adigaa leh. Ogow, rag kaaga hadhay inaan aabbaha baanu kaga hadhi weynay gurigii Jaamac Yare, jagadii Jaamac Yare. Haye, hadhcad aanu waddada ka marinay, hadhcad samatirna oga, cid welibana ogeyd, oonu ku nidhi balaata ku celi. Markaasuu yidhi jagadan anaa lahaan jiray, saan jagadan lahaan jirtay, bal ku celi baa Khadar Carraa yidhi gurigee. Suuri kan anaa lahaan jiray, suuri bal ku celi. Sidaa intuu iskaga soo jaray saa baaskoolad ugu dhuftay kadh, la inaanu dib u soo hadal qaadin, la inaan meydkaaga laga qaadin. Tii labaadna waxay ahayd tii aanu nidhi dhul Jaamac Yaraad haysataa oo dabeetana adigu aad qaadanaysaa. Adeer, goormay ahayd? Mabaad dhalanba inankaaga yaray dalka loo dhiibay iminkow, mabaad dhalan, nimana garanaysid. Iminkana wuxuu yidhi Cabdigaahi markuu gabayey garhka yogolka daayo Hadday Gondar kor u dhaafto, godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Fu'aad Guhaad Cabdigahayr toddobada baaskoloodada ku qabateen. Kelmaddan kaan leeyahay waxa weeye, garhka yogolka daayo, hadday Gondar kor u dhaafto, godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani buu Cabdigahayr dardaaran nagaga tegey. Malaababu waa shahaadani, dardaaran ba intaasuu nagaga tegey. Garhka yogolka daayo, hadday Gondar kor u dhaafto, godobtiisa waa doonan jiray geesi miigani. Waanu kula soconnaa, yay kula xumaan, yay kula xumaanin. Dadkiina kuna mashquulsan buurtow iyo ragga cadaalad darrada halkaa ka fula iyo hablaha la xidhayay iyo dadka la boobayay iyo ummadda la boobayay xukuumadda u haysto, idinkay ku maqan tahay burburkiina. Haddaba xukuumaddani idinka qaybsiga idin qaybisaabay ku maqan tahay, idinka burburka idin burburisay ku maqan tahay. Haye, bal markan ina Guhaad Cabdigaari halkaa iska dhigo ninka Maxamed Ciise, waxaad toddobada baaskolood isaga ugu qabatay waa maxay? Aabbaabaa xil u dhiibay, maxaad ku tiri? Iiga bax baad ku tiri xafiiskan, anigoo aabbahay meesha ii dhiibo, inan yaron anigu garanayaabaan u dhiibanay.